الدعوة، كن عطاء للإسلام، فلنكن نحن قدوة، ننشر الدين السلام، كن شريكا في الدعوة، كن عطاء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah jalla wacalaa waxa uu ku tilmaamay aayadda Qur'aanka ah inaad tihiin ummadda ummadaha ugu khayrka badan. Sababta aad ku noqoteenna Allah waa uu tilmaamay jalla wacalaa: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, wanaagga iyo khayrkaad isfaraysaan, xumahana waa iska reebaysaan, wa tu'minuuna billaah, Allana waa rumaynaysaan. Aayaddaas ayuu Allah ku caddeeyey inaynu nahay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Asbaabtaan ku mutaysanana Allah waa inoo tilmaamay jalla wacalaa.
Qaala Allahu tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin.
Yaa ka oraah wanaagsan qof jidka Rabbi dadka ugu yeeray, camal suubanna sameeyey, yidhina anigu waxaan ka mid ahay muslimiinta.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ruuxii khayrka dadka tusiya wuxuu la mid yahay ama wuxuu leeyahay ruuxa sameeyey ajirkiisa oo kale. Axibatii fillaah, meesha waxaan ka faa'iidaysanaynaa meelaha khayrka iyo wanaagga lagu faafinayo in ruuxa uu sii gudbiyo oo khayrka uu sii faafiyo. Ruuxii maanta muxaadaro faafiya oo wanaag faafiya wuxuu la mid yahay ama wuxuu helayaa ajirkii ruuxii muxaadarada jeedinayay ajirkeeda buu helayaa. Marka axibatii fillaah, social mediaha iyo baraha bulshada, beejajka khayriga ee ka furan ee dacwada iyo khayrka lagu faafiyo, ama YouTube-ka janaalada khayriga ah ee ka furan ee iyadana khayrka lagu faafiyo, aan maxay aheeday aan faafinno oo dadka kale aan sii gaarsiinno oo aan like saarno oo follow aan dhahno, aan la soconno khayrka iyo wanaagga ka soconaya, oo maxay aheeday aan subscribe garayno, oo maxay aheeday si aan ula soconno anigoo guryaheenna joogna aan ula soconno, ummadda kalena ha la gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.